Hubanti la'aanta ka jirta waxa ay shirkadaha isgaarsiintu ka yeelayaan amaradii ay soo saartay Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Dowladda Federaalka magaalada Muqdisho 20-kii bisha August 2023-da. Puntland haddii aan ka waranno iyo doorka ay shirkaduhu qaadanayaan amarkaas, waxaad la socotaan dalku uu maaragtay inuu yahay nidaam federaala, inuu shuruucda lagu kala duwan yahay. Waxaad la socotaan in shirkaduhu deegaanada ay ku kala duwan yihiin oo shirkaduhu meelaha ay ka howlgalaan iyo meelahaan ay ka howlgaleen inay jireen deegaamada. Ku dhaqanka shuruucda in lagu kala horreeyey oo Puntland ay kaga horreysay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dhammaantood ay nidaamka dawliga iyo shuruucda kaga horreysay, oo iyadoo shuruuc leh oo dowladnimo leh ay inta kale dhalatay. Dowladda Puntland waxay leedahay xeerka saxaafadda oo ay ku jiraan anshaxa qofkii maaragtay si xun oo aan loo baahnayn wax u soo tebiya, xeerar qabanaya inay jiraan. Waxaad ogtihiin inay leedahay maaragtay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dastuurka dowladda Puntland intuba ay xadidayaan yani dhaqdhaqaaqa qofku waxyaabo aan u habboonayn hadduu ka sameeyo publica ka sameeyo ama mediaha ka sameeyo, inay jirtay shuruuc xadidaysa oo maaragtay wax ka qaban karta. Arrimaha baraha bulshada haddaynu u soo noqonno, toddobaadadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeysay daraasaad bay dowladda Puntland ka waday ilaa golaha wasiirada ku siman. Khamiistiis maanta berri khamiista ku saddex ahaydna madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni guddi wasiire ah ayuu u saaray xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada, siyaasadda wacyigelinta. Wuxuu u saaray guddi buu u saaray inay ka soo tala bixiyaan oo sharci yaqaana ku jiraan oo wasiire ku jiraan. Arrintaasi weli waa ay socotaa, dhammaystir bayna maraysaa. Insha Allah haddii Allan ka dhigo toddobaadada soo socdana golaha wasiirada waxaa la rajaynayaa inay maaragtay tala soo jeedintooda dhammeeyaan, golaha baarlamaankana loo gudbiyo. Wixii ka soo baxa markaa oo baraha bulshada maaragtay lagula dhaqmayo siyaasadahaas iyo xeerarkaas wixii ka soo baxa ayaa sharci u noqonaya oo lagu kabayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo maaragtay anshaxa saxaafadda hore waxaa ugu jiray xeerka saxaafadda hore ugu jiray qofkii wariye ah ama qofkii saxaafadda isticmaala oo anshaxumo ka sameeya dee waxaa qabanayay maaragtay sharciga saxaafadda waxyaabaha kaga qoran oo dhinaca maaragtay anshaxa ah ayaa qabanayay. Hadda waxaanu wadnaa siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada iyaga laftigooda, wixii qofku shakhsiyan ama shirkadii ay baraha bulshada ama saxaafadda gaar uga geysato xeerarkaasi way qaban doonaan. Xilliga ay dhammaadaan baanuna tashi ka geli doonaa waxa laga yeelayo, iyadoo baraha bulshada loo isticmaalo waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo xunxun. Waan ognahay 1xBet inuu khamaar yahay. Marka uu sharcigaasi soo baxana waxaan rajaynayaa isaga tallaabo in laga qaadi doono haddii Alla dikro. Markuu sharcigaasi soo baxo waxaan ognahay oo maaragtay Puntland lagu dhaqmaa waxaan sharci loo cuskada lahayn inaan cidna loo qabsanin oo maaragtay ay jiitami karto ama daba dheeraan karto ama shakhsiga isaga iyo dowlad isku qabsadaan, dee inuu og yahay, muwaadin yahay oo xeerarka iyo shuruucda dalka og yahay oo ku odhanayo maaragtay maxay qabanayo oo maaragtay xeerka ay qabanaya muxuu yahay, maan ogeynba, ogaan bay iga tahay, amaba uu ka doodi karo. Sidaa awgeed marka siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada uu soo baxo insha Allah haddii Alla ka dhigo, iyo ka wacyigelintu iyo kii saxaafadda dib u eegid lagu sameeyey marka ay soo baxaan, wadatashi baa laga geli doonaa waxa laga sameeyo arrimaha bulshada, arrimaha baraha bulshada wixii aan ku habboonayn in mujtamaca ay soo gaarhaan. Shirkadaha isgaarsiintana markaas ayaanu la wadaagi doonaa haddii Alla idinku dhigo.
Taas waa amar, wasiir, laakiinse dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay.
Baarlamaanka Aqalka Sare ayaa maanta isugu yimid kalfadhigoodii saddexaad kulankiisii lixaad. Ajandaha ayaana ahaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka Aqalka Sare, Senator Seynab Ismaaciil Maxamed, ayaa golaha la wadaagtay akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka oo ay wax ka bedel ku sameeyeen.
Racfaan waxaa lagu bedelay cabasho, maadaama maaragtay ay ahayd cabasho inuu qofku soo gudbiyo maxkamad markaa la dhex taagnayn, isla markaana hagaajin luqadda ayaa lagu sameeyey. Ciwaanka qodobka 68aad ereyga ogeysiiska waxaa lagu bedelay wargelin. Qodobka 68aad farqadiisa labaad xarafka ja iyo xa waa la isku daray, hagaajin xagga luqaddaana waa lagu sameeyey. Dhammaan ogeysiinta meeshii ku qoray ee qodobka 69aad waxaa lagu bedelay wargelin.
Intaa kadib waxaa lahana qaaday dooda iyo aragtiyada sanatarada goobta ku sugnaa, iyaga oo si qoto dheer uga hadlay sharcigan horyaallo. Sanatarada qaar ayaa goobta ka jeediyey fikrado ka dhex guuxayay.
Taa ayada ah waxay ku tusinaysaa sharciga markii noola keenay inuu actually ahaa sharci golihii naga horreeyay uu soo maray ee ahayd sharci aan laga soo shaqaynin.
Taasna waxaa waaye guddiga aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaan u gudagalo commentkayga, qodobka 14aad waxaa ku qoran in loo sameynayo guddi qaran ee deegaanka, guddigaas oo ka kooban ilaa iyo toddoba waayaan u maleynaa toddoba, waxaana guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda. Marka waxaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda. Tala ahaanteyda aniga ilama qumano inuu wasiir oo wasaaradda asagoo wasiir ka ah inuu haddana xubnahaas asaga uu guddoomiye u noqdo wixii uu shir uu maxaa la dhihi jiray guddoomiye. Waa inuu guddigan uu ka madax bannaanaado wasaaradda si ay waajibaadkooda ay u gutaan, ayagana dhexdooda ay iska dhex samaysan karaan guddoomiye.
Su-aasha labaad, qodobka 14aad hadda ay ka hadashay Senator Maryan muhiim waaye. Guddigaas la-aantiis lama maareyn karo deegaanka. Marka guddigaas qaabka loo marayo isagana inaan si fiican, wasiir kasta wuu isbedeli karaa, laakiin guddiga deegaanku isma bedelayo. Laakiin waxaa laga yaabaa wasiirkaas maanta jooga in fahamka laga qabo wasiirada iyo dowlad goboleedyada xiriirka la dhexeeya arrimaha deegaanka, runtii annaga warkama hayno, laakiin in xubnaha guddigaasi aada looga fiirsado waa qabaa.
In su-aalahan isweydiiyaan ayagoo shuruucdii kale ka horeysay shuruucda la keenaya ay wataan noo imaadaan si aan ula akhrino. Waxaa kale jira oo sharcigan in lala akhriyo loo baahnaa heshiisyo caalami oo adduunyada dhan UN-ta ay leedahay oo fara badan oo deegaanka ka hadlayo iyo kuwa oo qaaradan ka tirsanaya jira. Marka kuwaas wax weyn isma khilaafayaan. Haddii dal waddan oo madax bannaana nahay, wixii oo aan taxafud oo reservation ka geli karno waan ka geli karnaa, kuwaasna in lala akhriyo.
Horta meesha saacad leesu qabahayo ma jirto. Qoftii dood qabto inay xildhibaanadu wax soo diyaarihayeen ay u tagto oy ku darta ra'yigeeda fiican. Saacad ha isu qabto, qoftuna intay hadlayso ha gaabiso hadday inta joogto. Taas waa koow. Markii horaan point of order qabay, ninkan waa iska hunguree, ninka ka xageeyana waa aragay, laakiin ma aqbalin. Iyadana aadaan uga xuma.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gabagabadii hadalka qaatay isaga oo soo xiray kalfadhiga maanta.
Guddigii maxaa la yidhaahaa golaha shacabka waxay ii sheegeen inayna kooram haynin oo kolkaa halkaasoo keliya 60 baa joogaa la yidhi. Marka waxa weeye anigu waxaabaan isleeyahay labada aqal intay tashadaan fasaxeennii aan soo qadinno oo muddadan hadda labada bilood labadii bilood aynu ka dhiganno fasax, aan ka qayb galno dagaalkaa, kulligeen aynu ka wada qayb galno.
Baarlamaanka Aqalka Sare waxaa horyaala sharciyo muhiim ah kuwaasoo looga fadhiyo inay ansixiyaan maadaama ay soo mareen Golaha Shacabka Soomaaliya.